Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maamulka jaamacadda, mucallimiinta, ardayda, wiilal iyo gabdhaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kelmado aad iyo laxaad u qiimo badan sheekheenna faadilkaabaa inoo soo jeediyey. Kelmadahan islahaa runtii aad tidhaahdid ama aad kaga qayb geshid wax fara badan oo ka mida sheekha ayaa yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa ayaan ku soo koobayaa, waxaad tihiin mustaqbalkii iyo indhihii uu dalkani lahaa. Dalna markaa la sahaminayo, mustaqbalkiisa la saadaalinayo, waxaa laga eegaa un dhallinyaradiisa iyo sidaa ay tahay, siday wax u baranayaan, dhaqankoodu siduu yahay, halkay u jeedaan. Haddii ay dhallintu tahay dhallinyaro wax baranaysaa, hadday tahay dhallintu dhallin akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhaqankoodu wanaagsan yahay, ummadda mustaqbal wanaagsan oo ifaya ayaa u soo socda iyo xaaladoodu inay sidaa ka sii wanaagsanaato. Haddiise dhallinyaradooda aanay wax baranaynin, haddii dhallintu akhlaaqdeedu aanay wanaagsanayn, haddii dhallintu aanay diintooda ku xidhnayn, ummadda mustaqbalkeedu waa madow yahay. Ilaahay mahaddii, maanta innaga dhallinteennu wax yar mooyaane intooda badani waxbay baranayaan. Ina miyo habloo masaajiddii bay ku xidhan yihiin, akhlaaqdooda iyo dhaqankooduna waa wanaagsan yahay. Rajo fiican baynu qabnaa. Run ahaantii, haddaan muddo dhowba ka soo qaado qaxii ama dagaaladii waddankan ka bilaabmay ka hor, waxaa dalkan ka culimo ahaa, ka macallimiin ahaa, ka saraakiil ahaa, ka siyaasiyiin ahaa dad aan maanta waxba ka joogin. Muddo yar kadib, 20-ka sane ee soo socda, idinkaa siyaasiyiin ka noqonaya, idinkaa saraakiil ka noqonaya, idinkaa culimo ka noqonaya, idinkaa aqoon-yahan ka noqonaya. Beri dhoweyto ayaa inan dhallinyaro ahoo aqoontiisuna fiican tahay ayaa wuxuu igu yidhi ama iga quudarreeyey masaajiddo aan ka mas-uul ahaa, "Sheekh, maxaad khudbadda iigu dhiibi weyde?" Waxaan ku idhi, "Walaal, wakhtigaaga sug, wakhtigaaga adeer waa soo dhow yahay, sug." Waxaan ku idhi, qaxoontigii ka hor markii dagaalku dhacay, anigoo intaa aan aqaano aqaana oo se dhallinyaro ah ayaa masaajiddan markaannu soo gallo cid kale tukan jirto, odayaan faatixada garanaynin tukan jiro, on cidna garanayso sheekhowina tuki aanna la odhan jirin, on qofna garanayaa jirin, ee odayaan faatixada gara xaaji hebelow iyo odaygowina tuki la odhan jiro, annaguna safka dambe iska geli jirnay. Maanta wakhtigaagii may gaadhin oo dadka haddaan ku horgeeyo ku qaadan maayaane, wakhtigaaga sug, berrito ayaan aniguna meesha ka bixi doonaa muddo yar, adiguna aad noqon doontaa ninka wax walba ka jawaabaya, wax walba akhriyaya noqota. Wakhtigaaga sug baan ku idhi. Waxaan ku idhi, shalay markaan sidaa ahaa, maanta meel kastoo aan tagay, haddaan masaajid kasta ku tago, daantuu doonahaada ama dalka ahaadee, waxaan isku dayaa marka salaada la galo inaan masaajidka soo galo, si aan lay odhanin sheekhina tuki. Halkaan soo galo sheekhina tuki si aan lay odhanin ayaan safka dambe galaayoo marka salaada la galaa baan soo gala. Waxaan ku uhi, walaal, wakhtigaasa adeer kuu dhowe oo kuu soo socay, wakhtigaaga iska sug. Macnaha waxaan ka wadaa, raggani meesha wuu ka bixi doonaa, cidda imanaysaa waa idinka, ku talagala. Qodobka kale aan hoosta ka xariiqayaa waxa weeye, sida sheekhuba sheegay, aqoontu halkan jaamacadaha iyo goobahan waxbarashada waa furayaal iyo tilmaan wax laga qaataa.
Waxay ku kobcaysaa ayay ku koraysaa ayay ku taabagelaysaa waa akhriska iyo kororsimada idinku samaysaan. Wasaa'il fara badanoo maanta wax lagu baranayo ayaa maanta idiin fudud. Adduunka halka ugu dambaysa waxbarashada ka baxaysa ayaad helaysaa, wax alliyaaliyo wixii la qoray ayaad helaysaa, iyo bahalkaa yare aad sidato, moobilka ama labtobka aad sidataad ka helaysaa. Way idiin sahlantahay maanta waxbarashadu inaad ka faa'iidaysataan, idinkuna ku dadaala. Qodobka kaleen aad u xoojinayaan, aad u tilmaamayaan, xogagaalka wahay waxa weeye inay himmadiinnu noqoto waddankiinna inaad ka shaqaysaan. Waynu ognahay shaqada dalkeenna ka socotaa, waynu ognahay xafiisyadeenna ummadda dhibta ka haysataa, ama dowlad hoose ama dowlad dhexe ama maxkamad ha ahaato, dhib weyn baa ka haysata dadkii. Waayo waxaa jooga badidooda dadaan aqoon badan lahayn, balwada leh, waxba aan qiimaynaynon xerinaynin ayaa jooga. Ummaddeena dhib badan baa ka haysata. Waxaan u duceeyaa had iyo habeen inay fadhiyaanna waa laga yaabaa inama dhakhaatiir ah oo jaamacaddan iyo jaamacadda dalkaba cusbitaalka Hargeysa iminka jooga, sida ay ugu nafisay ummaddaasi wallahi inaanad malaynaynin, siday ugu nafisay ummaddaasi iyo siday ugu shaqaynayaan. Labada duhurnimo haddaad u timaado iyagoo cusbitaallada dhex fadhiya aad ugu imanaysaa oo aan ka rawaxaynin. Taasoo kale ayaa laydinka rabaa. Haddaynu doonno inay dalkeenni hagaago, qof walibana doono kaugu sokeeya dalka joogaya inuu hay-ad u shaqeeyo oo dowladdii hoose aan la gelin oo maxkamadihii aan la gelin oo xafiisyadii dowladaha aan la gelin, war suu dalku u hagaagayaa? Suu dalkeennu inoogu hagaagayaa? Halkanaynu leenahay, mustaqbalkeenni waa halkan, halkaynu dhisanaynaynu ku dhalaynaa, aynu ubadkeenna u tabcaynaa waa halkan. Haddaynaan ka shaqaynin oo aynaan hagaajinin oo aynaan xashiishka ka gurin oo aynaan waddadiisa hagaajinin oo aynaan beerin, yaa inoo hagaajinayaa? Cid inoo hagaajinaysaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay hamigiinnu ha noqdo inaad shaqadaa dowladda ummaddu u baahantahayna gelinka hore qabatay macalmushaar yaraanteeda, waar gelinka dambana inaad shaqaysato ama habeenkii aad shaqaysato, oo markaad jaamacadda ka baxdo aad xillina dalkaaga iyo ummaddaada u shaqayso, xillina hadday kugu fillaan weyda aad shaqo kale qabsato oo aad bartime aad jaamacadii kusoo dhigto, macaahiddii aad kusoo dhigto, shaqooyin kale aad qabato. Taa aad iyo laxaad baan idinku dhiirinaya. Qodobka kalean idinku dhiirinaya waxa weeye inaa balwadaha maanta ina aafeeyey aa aad iyo laxaad uga durugtaan oo aad noqotaan balwadaha gaamuray ee ina haysta ee lafaheenna jijabiyey kuwii burburin lahaa ayada ee ka xoroobi lahaa ee ummaddan ka saari lahaa idinka inay noqoto. Oo uu ka mid yahay bahalkaa qaadka la yidhaahdaa, oo ay ka mid tahay qabyaaladdu. Berdhawadu waa tii ceebi inagu dhacday ee meelahaynu igsanay, waa tii ceeba ka dhaceen. Waxba isu sheegi mayno, sheekhu ina maqli maayo, sheegi maayo. Taasoo kale waxaa la yidhi islaan ayaa neef yaroo ay u dhashay, neef yari u dhashoo neef lax yar iyo nayl yar haysataa, ayaa yey yar oo bakhtiyaya oo dhashay bay meel ka soo heshay. Way soo qaaday oo laxdeedii bay ku duday oo way jaqsiisay. Wuu kobcay oo wuu weynaaday oo wuu weynaaday. Maalintii dambe ayay ka tagtay oo waxay u timi isagoo labadiiba isa saaray, laxdii uu jaqi jiray iyo nayshii yaraday walaalaha inuu la jaqi jiray, labadiiba isagoo isa saaray oo beerkii kala baxay oo labadiiba cunay ayay u timi. Gabay bay tirisay, waxay tidhi: baqarta shuwayhatii wa fajacta qalbii. Neef laxdaydii yaray calooshii baad kala dilaacisay, qalbigiina waad i xanuunjisay. Wa anta lishaatinaa ibnun rabiibu. Adiguna laxdayadanaad ilmahaa jaqayay ay dhabta ku haysay baad ahayd. Faman ambaaka annaka abaaka dibu. Bal yayba maad aragee iyo meel yay joogiyo meel wax ku cunayaba nayshanaad la kortay yaan kuu sheegay inaad yey tahay. Markaasaa waxay tidhi: idaa kaanat itibaacu tibaaca suu'in falaa yanfacuhaa adabun walaa adiibu.
Hadday dabeecad xumaani meesha ku jirto, eg asalkiisaa xuno waayey, asalkiisaa xuno waxbaa jiidanaya. Idaa kaanat idibaacu dibaaca suyin falaa yanfacuha adabun walaa adiibu. Mar hadday dabeecad xumaan iyo asal xumaani jirto, edbin iyo tababar iyo waxa la siiyey toona waxba u tari mayso. Halkiisii unbuu taagay, waayeygiisii un. Waar intanaa leegtiinoo halkanaa ku dhalateene, qabyaaladan iyo reerahan iyo balaayadan iyo waxani xaggay idinka yimaadeena ku barateen? Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay carruurtayadii, inamadayadii, hablahayay, qabyaaladda ilaawa. Waxba inoo tari mayso, waxay inoo taraysay meelayna gaadhsiinaysaa ma jirto. Qofka wanaagsan baa wax ku ah, ardayga walaalkaa ee wanaagsan baa wax ku ah, inanta wanaagsan baa wax ku ah. Reer hebel waxba ina tari mayso, waxba ina anfici maysee. Qabyaaladda aan iska jirno, qaadkana aan iska jirno, sigaarkana aan iska jirno. Laba balwadood baan idiin raacinaya, hadalka waan ka baxaya, dheerayn maayo. Tiknolojiyadani waxay la timi dhib fara badan. Waxaa ka mid a waxay dhallinyaradu imka la qabsatay oo Facebook iyo laydhaa iyo wixii la mid ahoo wakhti dheer ay ku lumiyaan oo indhihii ku madoobaadeen oo wakhti badani kaga lumay. Waar waa hub laba af lehe, waa seef laba af lehe, dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysto, wakhtigiisana wakhtigana ha iskaga luminina. Balwadda kalean raacinaya waxa weeye bahashaa kubadda la yidhaahdo ee daawashadeeda iyo ka sheekaynteeda iyo tiimamkeeda qaybiddeeda wakhtiga badan inagaga lumay. Aakhiriya adduuntoona waxaynu ka faa'iidaynay fiirsigeeda ma jiro. Giddi caawa haddaad shaashadaa ka eegto nimankaa gaalada u badan ee surwaalka gaaban xidhan ee haragga la neefeeyey ereryanaya ee laba birood kolba mid dhex gelinaya ama la waayaya, giddi caawa haddaad eegto waxalla waxaad ka faa'idaysa miyaad garanaysaa oo inuu wakhtigu kaaga luma aan ahayn? Tiimamkooda iyo tababarayaashooda qaybidooda waxaad ka faa'idaysa miyaad garanaysaa? Taasina walaalayaal way ina haysataaye, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ilaahay balwadaha inaga ilaaliyo. Dalka u fikira inaad dalkiina badbaadisaan oo horumarisaan. Wabillahi towfiiq.